Hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland leeyahay. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay guud ahaan ilaalinta amniga dalka iyo fidinta maamulka. Wasaaradda waxaa lagu aasaasay xeer madaxweyne 1993-kii, waxaanay ka kooban tahay qaab dhismeedkeedu lix waaxood oo kala ah: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda nabadgelyada, waaxda gobollada iyo siyaasadda, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta degmooyinka iyo waaxda xidhiidhka dadweynaha, jinsiyadaha iyo xidhiidhka dadweynaha. Wasaaradda waxaa kale oo hoos yimaada hay'ado kale oo dastuuri ah oo ay ka mid yihiin laanta socdaalka ama immigration loo yaqaano, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Waajibaadka wasaaraddu aad iyo aad ayay u badan yihiin iyo xilalka ay qabato. Waxaa kuwa waaweyn ugu waaweyn dee waxaa ka mid ah ilaalinta amniga iyo nabadgelyada dalka iyo xasiloonidiisa, iyo fidinta iyo gacanta ku haynta maamulada deegaanada, degmooyinka iyo gobollada dalka. Kuwa kale aad bay u badan yihiin. Dhammaan waxay ka mas'uul tahay xilalka ay hayaan hay'adaha hoos yimaada, hadday tahay socdaalka, hadday tahay ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa oo aad ugu xiran tahay madax dhaqameedyada iyo odayaasha beelaha oo ay kala shaqayso arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan maleynayaa waa wasaaraddaas hawsheeda dadku waa ka wada dheregsan yahay. Iminkana si wanaagsan ayay u socotaa. Xiisadaha iyo xogaayada carqaladaha ee gobollada ka dhacay meelaha qaarkoodna dowladdu si wanaagsan u haysaa. Barnaamijka JLPG-ga iyo ay ka mid yihiin ee horumarinta deegaanadana si wanaagsan ayay u socdaan. Wasaaraddu shaqaale badan ayay leedahay. Xarunta keliya ayaa waxaa jooga 170 shaqaale ah. Waxaa leedahay wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime guud iyo lix agaasime. Guud ahaan wasaaraddu si wanaagsan ayay u shaqeynaysaa. Aniguna waxaan ku kalsoonahay inaan naftayda inaan xilkaa la igmaday ee wasaaradda ku saabsan inaan si wanaagsan u gudan. Asalaamu calaykum.
Wasiirku mahadsan yahay, waynu fasaxaynaa wasiirka.